Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Jimciyadda khayriga ee Umu Masaakiin ee Berbera oo ka shaqeysa arrimaha bulshada islamarkaasina caawisa dadka danyarta ayaa maanta waxay dhar ciideed ay ugu deeqday dadka danyarta iyo agoomaha ee ku nool magaalada Berbera. Dharkan ciidda ayaa waxaa baahi weyn u qabay dadkan danyarta iyo agoomaha isugu jira, maadaama oo aanay wakhtigani awoodin inay dharkaasi ay iibsadaan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadashay Asma Cabdilaahi oo ka mid ah jimciyadda Umu Masaakiin, waxaanay faahfaahin ka bixisay dharkani ay maanta ugu deeqayaan dadkani danyarta iyo agoomaha isugu jira, waxaynay si weyn ugu mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii loo ciidsiin lahaa dadkani danyarta iyo agoomaha isugu jira.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle maanta nagu sugay in 113 aan u qaybino dharka ciidda, iyagoo ka kala kooban agoon, dad danyara, waalid iskugu jira, hooyooyin iyo aabbayaalba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii sadaqadaa soo bixsaday, oonu leenahay Ilaahay subxaana watacaala fii miisaani xasanaatikum hayniin geliyo. Qof kastana halkuu ka soo saaray Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan Allah u geliyo. Jamciyadda Masaakiinna waxay u tahay farxad iyo maalin weyn, maadaama intaasoo dhan ay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fadliga Ilaahay ay ku iidsiisay. Mar kastana waxaanu ka duulaynaa uun inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Mar kastana dadka Ilaahay subxaana watacaala awgii un baan u caawinaynaa, qofna abaalmarinayo inuu nooga mahadnaqo ugama baahnin. Waa wax dadkaygu ay nagu leeyihiin, xaq laysku wada leeyahay. Dhammaan dadka muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaya inuu xanuunkan Ilaahay subxaana watacaala inaga qaado. Dhammaan ciyaalkaana Ilaahay subxaana watacaala wuu calfaa alaabtaa loo soo iibiyey.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maantana waxaa noo suura galay Ilaahi subxaana watacaala fadligii inaan 113-kii qofa hanoo qaybino, anagoo aqaladooda ugu geyneyna, waayo maanta xaaladdu xaaladii hore way ka duwan tahay xanuunkan coronavirus awgeed. Taa waxaa dhinaca socoto kale inaan dadkii wacyigelin siino oo xanuunkan laga wacyigeliyo, iyadoo dee Ilaahi subxaana watacaala baa wax xifdiya oo ilaaliya in la yidhaa isilaaliya. Waxaa kaloo dhinac socday inaan u qaybino galofisyadii iyo maasaskii wejiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon leeya Ilaahay subxaana watacaala ha idinka farxiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee wadanka dibadiisa iyo gudihiisaba joogay ee markasta kala qeyb qaata reer Masaakiin markay waxyaalaha khayrigaa qabanayaan. Waxaan leeya Ilaahay subxaana watacala kaad kasoo saartay wax ka khayr badan Alle subxaana watacaala inuu ku bedelo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa hablihii soo shaqeeyey ee shaqada hayey ee waqtigooda geliyey iyadoo la sooman yahay. Waxaan iyagana leeya Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkani danyarta iyo agoomaha isugu jira, waxaynay si weyn ugu mahadnaqeen jimciyadda Umu Masaakiin oo iyadu maanta dharkani soo gaadhsiisay.
Hablahan Umul Masaakiin waan u mahad celiyey, in badanna waynu soo wadeen muddo dheer. Allah ka sijaaysiiyo, waanan u mahad celinay. Dharkiidana way noo keenaan aniyo carruurtaydaba, sijaakalaa khayr.
Waxaanu mahad u naqaynaa Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa waxaa lana soo gaadhsiiyey, ku mahadnaqaynaa alaabta ayna soo gaadhsiiyeen inaanu dharkii ciidda oonu ku ciidayno Umul Masaakiin ayna soo gaadhsiiyeen baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan bishaa Rabadaan dharka ciideena nalagu sadaqadaystay ayaan mahad horta ugu marka hore Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Marka labaad waxaan mahad naqaynaa ummaddaana soo caawisay ee dharka ciidana siisay ayaan usii mahadnaqaynaa.
Waxaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Xaashi Jaamac, waxaana uu bogaadiyey jimciyadda Umu Masaakiin oo iyagu maanta dharkani u qaybinayay dadkani danyarta iyo agoomaha isugu jira.
Maanta waan ku jirno maalmihii u dambeeyey ee bishii barakeysneed Ramadaan. Waxaan ku jirnaa oo halkan waxa weeyaan lagu qaybinayaa hablaha Umu Masaakiin ama jamciyadda Umu Masaakiin ee khayriga ayaa 113 qoys oo ah dadka jilicsan ee reer Berbera ah ku ciidsiinaya ciidda bisha Ramadaan. Waxaan leenahay hablaha Ilahay khayr ha siiyo, jasaakum Allahu khayra jasaa. Hawshaas xil saareen khayriga Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa garan kartaan maalinta magaaladii oo aad u kulul runtii, 113 qoys ciiddoodii oo ay intaas soo ururinayeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aan ka wada qayb qaadanno, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay halkaa kasii wada, jasaakum Allahu khayra jazaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.